And I believe that now is the time to gain recognition for Somaliland. And now is the time to build a nation of hope.
Ilaa 30 xildhibaan Sweden si buuxda ayaan iskula qaadanay qadiyadeena. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa warka wanaagsan oo dalkii iyo qarankeeniiba ka farxiya.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Wacays, oo ay weheliyeen guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden iyo sidoo kale Master Makail oo ah oo u ololeeya sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd, ayaa kulan ballaadhan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka Sweden. Ambasador Sakariya Wacays ayaa u sharaxay xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Sweden guulaha horumarineed ee ay Somaliland gaadhay, buqcadda ay ku taallo iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland gaadhay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden ayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalka Sweden si faahfaahsan ugu sharaxay heshiiskii isfahan ee ay wada gaadheen wadamada Somaliland iyo Itoobiya iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu lahaa dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Master Makailo oo ah xubin sharafeed u ololeeya sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd ayaa ku nuuxnuuxsaday sidii ay muhiimka u tahay in Somaliland caalamka ay aqoonsadaan. Sidoo kale waxa uu diiradda saaray Somaliland iyo waxyaabihii ay qabsatay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Wacays, waxa uuna ka waramay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalka Sweden.
I'm Mikael Torstensson, the Special Envoy of Somaliland to the European Union, and today we had a great seminar in the Swedish Parliament with a lot of parliamentarians explaining all the good things right now that's happening in Somaliland. And we have a great opportunity now to get a growing support from Sweden and from other European countries for the recognition of Somaliland. And we are working together. I'm working together here with the Ambassador Zakaria Weiss and with a lot of other fellow Somalilanders all over Europe. And I believe that now is the time to gain recognition for Somaliland. Now is the time to build a nation of hope, a nation of faith and trust that can be an example for the whole region at the Horn of Africa of a democratic state with human rights that are growing and that is prospering in so many ways. So I'm so happy to work with Somaliland, and now it's time to move forward. So I just want to say Somaliland ha noolaato.
Waxaa maanta noo qabsoomay shaqooyinkii caadiga ahaa ee aan u haynay qaranka ee diblomaasiyadeed. Waxa aan wiiggii hore ku guulaysanay oo aanu qabanay kulankii shacbi weynaha Somaliland ee waddankan Sweden oo aad u qurux badnaa. Maantana waxa aanu ka bilownay in aanu waddankeena iyo xaaladaha uu ku jiro iyo waxa cusub ee soo kordhay aan la wadaagno xildhibaanada iyo xukuumadda Sweden. Kulan saddex jeer ah oo aan la kala galay saddex group oo baarlamaanka ah oo qaybtii arrimaha dibadda ilaa 30 xildhibaan ayaanu jilbaha isku dhignay, qadiyadeena ka wada hadlaynay. Runtiina arrimihii aan ka wada hadalay iyo wixii xog aanu kala qaadanay oo dhan si buuxda ayaan iskula qaadanay, naguna waafaqeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa wiigaga soo socda inaad maqli doontaan warka wanaagsan oo dalkii iyo qarankeeniiba ka farxiya. Somaliland waxaan leeyahay qarannimadeedu markasta ha jirto, ha noolaato. Muwaadin dhinacaa ka hay, annaguna dhinacaygaanu haynaa.
Say ha noolaato.